Koley kiiskeyga wuu iga soo horeeyay inaan aragdayaa umalaynaa. Gabadh dhashoo dhiig baxday iyadoo dhiigeeda socda lasii dulmiyo wadaad loogu dhaqaaqaya ahay. Afrahabeenta si fiican u fahmaysan rahabeentaydaa ku hadlaa.
Afmaayiga waa luqad Soomaaliya kamid ah, waa fahmi.
Aan oo haamilo ah ma aragne oo uur 5 bilood ee lahaa inti 8 sac galabna mafoolay qobati 9 saamigna macna dhalay oo dhiig baxay, laakiin markaan taleefon andirana dhalay Ilaahay lugunta iimbiyey ma aragne anogi miidye yaala tolka itarwada hadarsoeri 9 saamigna mi dhalay anogi maalinta kale ilaa ilisaa miidye deeri lan iinduugu dhonga waay aadisa dirisayni ariito aadi awkiskinga dirisayni usun hara dheeri rooga askari waliba waa ilaala qaran kasteed.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa magacaaga?
Binti Xasan Ismaaciil.
Qabiilkaaga yaa waay?
Ana horta aabahey waxuu dhintay anigoo 7 sano jir ah.
Qabiilkaaga yaa waay?
Boqol horo qoomalo abtirshe wali intaas mood makasaab laakis umaaday abtirshe.
Boqol hore eelay mata.
Abtiisiran kasi Bohoraad umaaday.
Eelay mata. Eelay mata.
Haa.
Boqol horaa tahay.
Abaabagay boqol horu qoomalu abtirje makasaab laakis umaayey abtirshe meel kasta waa
Laala mata, laala mata mise barre?
Yaa.
Laaluwa mise barre waa adi ayay te?
Umaaday eelay eelay jana bohoraadu handabo leelu.
Leelu, leelu, leelu ay ka ete kastay.
Magantoole imaansha moobad kasaas. Reer buuru.
Reer buuruhu, okay.
Haa.
Okay, make it daawo tase marka af Soomaaliya maxaa tiri laga fadaa, maxaa tiri meelin la yaasho roogay way badan yihiin mee doogaa maka makastaa oo
Abdi Xasan Maxamed daawo ku ahaa.
Hoobi ka af maymay La yaasho meel rogay ki adagtay kastay marka way laga fadaasay ki doogay maxaa tiri si oo si finally si well li fahmo, okay?
oo aanay qabay haddii aadan qabni. Diyaaro.
Okay.
Wala iska qasaa iska qasay wad maa imaha tiri iska dhaha qaseedi fahmi doonta.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa marka?
Abdi Xasan Maxamed aa ka dacwoonay oo xaajigay hor ahaa oo haddana i furay.
Cabdi Xasan Maxamed, Cabdi Xasan Maxamed xaguu joogaa?
Xaro Dheero.
Qabiilkiisa yaa waay?
Naasiya uu ii sheegay laakiinse ana ma u dhaaran kari. Naasi ahaa u dhaa idow ka yahayna ma sheegi kari.
Okay, naasi askari miya?
Askari waay, haa.
Okay, nambarkiisa ma haysa, ma soo dirtay?
Waxaa hayso hani qalanji ii soo dirdhanay anigoo meeshaan saaran wax ma soo dirin.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan arkay wax oo aniga oo maskixiin xanuun igu reebay oo ay soo ii soo dirtay, inkastay inay ii soo dirtay sa ahayn. Waxyaabahaas maxay yihiin oo dhiigga iyo waxaas maxay yihiin iyo ilmaha jidka yaala maxay yihiin?
Macala anoga miidya yaalmay meela anoga ani dhalay waan shaleetay dhalay umulsata ma oo qoban.
Maxaa tiri ku sheeg?
Unuga anaa dhalay, umulsa igama qabanin, keligaa iska dhalay.
Intee ku dhashay?
Gurigaygaa ku dhalay, meel qaxooti oo iga dabgeel dhahaa deganaa, waa kasoo guuri, hadda waxaa joogaa ka had.
Iga dabageeya adeegada miya?
Haa, meeshaan kasoo guuri.
Barakacyaasha, barakacyaal qaxooti maa, barakacyaasha.
Haa, meeshaa deganaay, meeshaan ku dhalay unuga.
Barakacyaasha iga dabageeya. Marka ma umuusaa weyse?
Umulsa maxaa 8 sac malaa fool i qabatay, waa wacay, waxaan dhahay foola i hayso, lacag ii raadi. Wuxuu dhahay walaalay mashaarka daraadaa qaatay, waa ku daneystay, waxba far kuma hay. Anin lacag isku furta ma haysanin. 8 sac galabnimo ilaa 9 sac habeenimo keligaa guriga isku foolinay. 9 sac marka wadaadka aadamayna musqulaha soo aaday, anigoo oo kaada u fadhiistaa Ilaahay unuga iga keenay.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcasiim. Waxaan horarkaa marka maxay ahaayeen? Ma dhibkaan waxaa dhammaada kugu dhaceen?
Taasba wax asaga ii geystaab iiga daranba.
Maxaa kuu geystay?
Markii ana dhalay oo dhiig baxay, waaga oo bari unugii wax imaanaya ii duugaay laheen. Heer waxaa gaaray TikTok unugeyga meedkiis aa soo geliyo, dad isoo daawadeen ay ii imaadeen. Markaas kadib hooyadiis imaatay oo badil unugii qabrigiis lagu qodo waayo, qaanti unugeyga qabrigiis lagu qodo.
Cunuga ma saqiiray?
Meednimaanba ku dhalay, meedow ahaa markii ana dhalaabi 5 bilood oo ahaa, dhameys ma ahan.
Ha ha ha.
Anigoo dhiigbaha guriga iska aalo, gabar oo wadamada Maraykanka joogta aa ka seenin Faadmaa la dhahay igu tiri, anigoo dhiigbaha ida gabar lasoo xariirtay, waxay tiri anaa ku sadaqaysana, wad isbitaal geey. Gabadhaasa lacag $150 soo dirtay, isbitaal Madiino ku yaal gargaar la dhahaa liigey oo biideganka oo Madiino ku yaalo.
Waaye.
Meeshaa faleebooyin waxa kusoo qaatay, gurigeygaa liigu soo celiyey.
9 saac malaa wacay, waxaan dhahay boo waa dhiig baxee, daawadii Soomaali weyna ii kacdee, hal gasa aan boray dhala fiintaa u baahanayaa dhahay. Weligay binaag ma nafaqeyna siri, adi maa kugu bilaa inaa ku nafaqeeyo.
Haye.
Waxaa dhahay hadday nafaqeynaynin nafle ahaye, meeshan guri keliya deganaa dhahay, ilmeegna waa yaryariina dhahay, habeen madow haddaa dhintay ii ogaa dhahay, mustaqbal dambe i rajo dambe haddaa iga lahaynaa dhahay, ii sheeg saa niidaad jeceshaan kuu yeelaas ii yiri. Laba ber amal xaajadeen waa socotay, maalintii saddexaadna waxuu ii keenayba maxaa la dhahay furin.
Marka hadda waa lagu soo furay.
Waa lii furay, antoo i furo ii soo galay maxaa la dhahay WhatsAppka oo i dhahay ana naagan qabay, markii adigu ku qabay waa kaakaaynaayay, haddaa ku joogaysid kusoo laabo, $50 bishii ku siina, nafaqana makuu awood, gabadhaasaan qabaa, dambana ma isoo wici kartid. WhatsAppka baloogoo i saaray, TikTok baloogoo i saaray, hormuudkan mashquuloo iiga xirtay.
Laakiin ninkan sawirkan oo qoriga wata ma isaga?
Qori ah.
Haa.
Ana sabir dhan beedkayga mayaal, wixii asiga ahay dhan mar horaa ka bixi.
Haye, sawirka nambarka ay soo dirteen u dambayso 19-ka, nin oo askari oo qori wata u saaran.
Ilkaha maa qalan u marsan, ilkaha qalan madow u marsan asiga.
Nin oo jareer ma ogyahay? Jareer, jareer.
Wejigiis itus waarka ma aqaani, hadda ma arkooye.
Meesha qor lama ogola.
Saas miya?
Sawirkiis baa soo dirtay, sawirkiis soo dirtay.
Sawirkiisa dadka TikTok maxaa la hoos iga daana screenshot ka soo qaadaan, beedkiis maba gali kariya, balooqo bi saare, maba arkaa wixii asiga soo dhigay.
Sax waay, maadaama aa bahyar tahay. Hadda maxaa idinka dhexeeyo? Hadda ninka adiga waa isqabtaan, waa isla joogtaan miya?
Ninku waa i furay, anu waxaa dhahay waaba i fure, anigoo nafaqadar i hayso sariirta saaran, maxaa igu fure aa dhahay. Shalayb waa ii sabraysa, maanta intaa ka kabsanaa ii sabar. Waxuu i dhahay intaan ka badan maku wadi kari, nafaqana kuuma awoodi, meherkayga iyo xaqayga isiyaa dhahay, waa kugu soo warcelina siri, moobeelka balooqo iga saartay, meelaha ka waco waa kas waayey. Waxaa hadda isoo kici isoo xanuunji naagdaa isoo wacday daraad, waxay igu tiri waxaa lagaaga orday waa duqnimada i tiri, duqi ajuusado eeda oo isla wareegdada ninkan anoo i qabaa i tiri, meel walban baloogow kaa saaray. Dambe i tiri haddaa TikTok soo gelisid adigoo cawasho gudbisinaysid oo leedahay dadkaasaa ii xumeeyeen, maxkamadda Muqdisho i tiri meel walba oda tagta familkaygaa kaaga horey, xabsigaan ku dhigaa. Ani wowb i fure, wowb i bahadila, muxuu naagtiisa iigu soo dalbaa nambarkayga sirow ii ahaa oo WhatsAppka asiga basaa kasa asiga naagtiisa asigaa soo siiyey.
Iyo isbeddelka cimilada.
TikTok maxaa ugu qoran? Magacay ugu qoran?
Ilkaasaa ugu qoran.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdi Xasan Maxamuud miya?
Yaa.
Ma Cabdi Xasana?
Waayo.
Waa nin laa Daahir Calasow.
Daar cusub yalla.
Nin askari ma taha adigo leedo oo nasiya ma taha oo leedo Cabdi Xasan?
Maxaa kaa gala marka adiga? Daar cusub baan qaanaani. Yaa u socotaa?
Adiga ma tahay mise maahid? Warka badan dhaaf.
Haa, sida wey.
Okay, Xarardheere maa joogtaa?
Maxaa kaa gala marka meeshaa joogaa?
Dacwadaa lagu qabaa.
Yaa iga qabo?
Waxaa kuu qaba Binti Xasan Ismaaciil.
Maxkamad maa taha marka adi?
Haa, maxkamadaan nahay.
Maxkamadee?
Maxkamaddaa lagaa rabaa, maxkamadda ciidamada
Maxkamad dowladeed miya horta ka aragtee? Waa maxkamadee?
Dhegeyso, maxkamadda ciidanka shuuto ma taqaanaa?
Shuuto waa aqaana.
Maxkamadda ciidankaa la rabaa inaad tagto oo isdiyaariso ood ka soo baxda Xarardheere oo tagto, sababtoo ah gabar aad dhibaataysay ayaa codadkaaga soo duubtay oo social media keentay. Kiiskaasaan rabnaa inaad ka garbaxdo gabadhaas oo maskiinadda ah.
War meelna uma socdo, tagaayo mana tegi doono, ma fahamti? Qofkii iwada lahaa bartayda ugu imaadaani.
Marka adigu waxaa ku faraxsantay intaad gabar uurayso islaameed inaad dhibaatayso oo adoo askari ah oo ciidanka ka tirsan xoogga dalka inaad dhibka intaan la egeysatay maa diyaar u tahay ood sii kibirtay weliba?
Aniga inaan ku ureeyaan kaa taga, ada naftirka inaan ku ureeyaan kaa taga ani.
Micnaha waa kibirsan tahayba.
Haade, Ilaah baa isiiya kibirka oo ayaa baan igu dhaleen, ma adaa igu dhashay?
Marka adoo askari Soomaaliyeed ah ayaad saa u kibraysaa ood gabar maskiin oo walaasha ah aad intaad uurayso ood dhibaatayso yaad mataqaa saa u sii caytamaysaa.
Dantaa leedahay sheego marka adi wax kaa caawiyo oo ay soo wacda sheego, caawinad baa u baahan taha.
Okay, Binti, maqlaysaa marka?
Waa ku maqlaa.
Haye, Wuxuu dhaha waa dhegeysanay soo ma?
Taliyaasha Haradheeran waa wasoo idhahdeen dabadan kaa wasaa.
Saasuu ku dhahay.
Imaqlooya si hadda maxaminooya.
Haa, uu ku maqlaa.
Taliyaasha Haradheeran waa wasoo idhahdeen dabadan kaa wasaas yiri bareer ad.
Waaye. Haa.
Adaa baa dileen hasiir gaariga waxa kusoo raacaysid intaa ku keena idhaahdo dacwada ku furinaysid. Markii ni meeshaan kuugu imaana.
Marka waa hubtaa inuu Xardheere joogo ninka saa u hadlaayo.
Haradheerow joogaa.
Okay.
Ilaalo qaran oo nutirsan qof aan ka seenin ma leh ilaalo qaran eh.
Haa, Xardheere joogo soo ma?
Ha, naag gaajeyso ayadaba umul ku dhaha baahanaysa yiri maxaan ka falay naag oo shaqaysinayso kubi kambarosooro loo saabun saarteed diyaar ahaa qabaas yiri maxaan kaa falay yiri baahidilenye oo dhacaankaas ka socdo.
Haa, maya, adoo Xardheere joogo meel fiican u joogo, adoo Xardheere joogo.
Ninkan bris waa xiray ninkan.
Waaya, waa noo duuban yahay codkaaga, waa mahadsan tahay Cabdi Xasan saa wacaysan.
War dhalafta inta kasa aana boora igu furay.
Bas okay, aya adiga hadda xaaladaas see ku tahay?
Aniga hal dhalafiintay gasa aana booraa la ii furay. Bariiska daa cunooyo hani qalanjaa ii dhigda ilaahay khayr hasee Soomaali weyna ii kacday. Haddana deeman magaalka meel lugta aasaar iyadoo lahayn hal gabar raxweena ugaasada ugu qorina deemanka horta iga bixisay.
Ilaala qaran oo ka tirsan Soomaa, ilaala qaran.
Ilaalo qaran oo ka tirsan yahay.
Okay, sug. Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiis beedka salata ani meel kasta baloogo i saaray sawirkiisa inta kana WhatsAppka baloogo i saaray, TikTok baloogo i saaray, Samnetka baloogo ii hormuud adaada ku cays mashquul oo iga saartay ani ma ku wici karin.
Okay.
Tani walaashiis isku aabiyiin oo iga dabagey degan haweenkii maalin yihiin jibaadoys.
Okay. Adi marka haddaad maxkamadda ku ballamiyo ciidanka xoogga dalka waa tigi kartaa?
Ana qarash meel aa ku aadmahay nus dollar bajaaj ma awoodo kasti dadka shalay isiyeen deemanka asaga iiga siibtaa iskiiga dhidhibi bariiska ilmeega cashada uu karsanayo hani qalanjaa igu caawsi waxaa maanta faru ka heey ma lahan bajaaj korka hataa ma awoodi.
Ilka casabaar dilacsh kama ugu qoran tahay miya?
Beerka i madoow ku qortaa la dhahay ma aqaani beerka ha madoowaada ilaaha qayga iga siina.
Okay, waa wax yar.
Waxaan ku weydiiyey, dhegeyso, waxaan ku weydiiyey haddii maxkamadda ciidamada aan kuu soo ballamiyo ma tigi kartaa? Hadalkan ku weydiiyey jawaab.
Muqdisho dhexdeeda?
Xamar dhexdeeda, haa.
Waa tagi karaa meel walbo aada tag idhaad macala Harar dheer ugu taga daada idhaahdeed oo qarash ii siinaysa waa taga laakiin nus dollar ma awoodi ani.
War adiga diyaarada kaa soo harta laga dhaaf.
Oo meel aan ku aadmo
Annaga ninka kuma dirin marka hore. Waxaan ku dhahnay haddii barsus lagu sameeyo oo lagu yidhahdo meel hebel tag maxkamadda ma tigi kartaa mise ma tigi kartid?
Waa taga.
Okay. Ikaadi marka.
Gabdhaha caatada gabdho maasha Allah.
Unugaa haysta bakaara ka hamaalanay asigaa igu soo galay ana waan u sheegay shan unugaa heestaadhay waa iga yar tahay da ahaan haddii la dhaha waa kaaweenahay joog maya asiir anaa kuugu jecel jecelka aawi maanta intoo aadi.
Ha, mid saabuunsaar loo helano.
Haa, ani istakiina ahay iida anta WhatsAppkayga soos iidan isoo wacday tiri nayaa ninka anaa gacanta ku dhigiye laabta shalay ku saaxan jirtay maanta anaa ku jiifo waa lagaa tashti nayaa balaa bulshada baqbaqda kala tag.
Maya. Naagta abaa wax kale kaagama rin saabuunsaar leedahay laakiin adiga wax kale ku fiican tahay. Dheeraadka ku fiican tahay.
Ani ilmo korsiimaan ku jiraa ilmaa korsino waa hamaashta ani maal qabeen iyo ilaahay waxa uu iga dhigay qof faqiir oo ilaahayna owlaad si oo caafimaad qabtaa ilaahay iga dhigay alxamdulilah qof la hadiis lahaad qaban maxaa la dhahay faqiir ma ahan.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah in allaha yarzuqu man yashaau bikhayri xisaaban wixii ilaahay ii soo qor ma seegaay.
Maasha.
Naagta kale tan miya oo lagula qabo?
Qoftaan saabuunsaar leedahay.
Waa tas qoftaa saabunsaarka leh oo afka roseetad u marsan.
Ah.
Aniba asigaa saas iga dhigi mooy markuu asiga guursana beedkayga u dhahayaalaa ayada waa ka shidnaa asigaa balaq iga dhigay anigoo bakaarka maalinayo ilmeyga habeenka maalin ku faay u dhacayo igu soo galay anigoo kala ilaabe asigaa saas ii muuji ilmihiisaa ku dhiig bahay oon ku rafaaday oo hataa umulis la'aan keliga iska dhalay oo isku rafaaday meesha 9 saac habeenka maan ku dhalay maalintii 3 saac muslim iga qaaday.
Gabdhahayna Soomaali horta gabar Waa qurxantii maasha Allah.
Niyo Soomaaliya. Gabdhaha dhibaato badan haystaya idinku kafkafta ila tahay gabdhaha Soomaaliya.
Daara wallahi waa rafaad gabadhan.
Ilbaabs faylineen.
Wallahi waa rafaad gabadhan. Aba gabar qurux badan tahay maasha Allah. You so beautiful. Marka
War asigaa saan ii bahdil maanta i guursana TikTok-gayga dhexgala.
May abay wallahi ma bahdilin wallahi waa qurxantaa. Abay wallahi waa qurxantaa wallahi meel ma liid.
Bakaaranka hamaalina war waa hamaalinoo dhahay ilgoynna walaashaada ay dhaaf.
Wallahi gabar shan caruur soo dhasho mu ikid abay.
Ilmaha anaa kula korina ku aawi dhiiqanti lugaa iigiliyo iiga siibtay.
Labada lugood ku geli labadaas.
Haa, anigoo umul oo dhalafiinta awoodin.
Hani Qalanjo xaggeeda iyo Ilaahay dartiisaa kano, hadday Hani Qalanjo ahayn mar horaa bagtin lahaayba.
Hani Qalanjo xataa saambusaar ay leedahay.
Ayadaa bariis iyo buriis koriga sa aana boore ii dhigta, Ilaahay khayr, dharka aa isku bedelo iyadaa isiisay, dharkayga dhan dhiigaa u daaday, waa ku dhiig baxay.
Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigo abaa.
Aamiin.
Qofkan kula hadlaa ma asaga?
Asigoo ila hadlaa screenshot ka qaaday. Ana sidii cod loo duuba ma aqaan, screenshotgas besaa kasaa. Markuu idhahay waa naag adag kaashadanaa heestaa, waxba lama joogtid, waa kaa tagay.
Abaya, abaya, shidnaasho markii imaato aad xitaa waa shidantaa wallah.
War ana daruuf la i haysaa, daruuftan Ilaaha iga bixinaa, Ilaahay idinkiis insha Allah. Soomaali weyn, ana qabiilka ma socdi, Soomaali weynaa ka socdaa. Maanta Soomaali weynaa garab ugu baahanay, hal shaqsi qabiilka ma socdi ani. Soomaali weynaa hooyo aabiye, ani aabiye anigoo 7 jir oo dhintay, hooyadayna daraad dhaway dhimatay, waxay duugantahay ugu yaraan 5 sano camal. Walaal weyn oo garabkayga soo istaaga ma qabi, anigoo bakaar iska dhex maalina, isagaa lug ilaba iga jaray oo haddana wadadaas ad iiga dhaqaaga anigoo dhaankayga ku fadhi.
Abaya, ha ka shalayn, waqti kusoo maro ha ka shalayn, hore uga socon fad.
Waa lagu kubukubayna, naasaa lagu kubukubayna, wax jajabsamiid isoo bixi dhiimayd.
Ilbaabka si fiican naaga soo xir, khataarka naga soo geliya. 5 sac waa shaydaan wareega.
Waaya mar mardha waa helaynaa, adigu 10 daqiiqo gudihiisa taliyihiisa helaynaa. Ninkan oo kale waaba khatarba inuu ciidamada ku dhex jiraa, khatar ah xataa weliba.
Soo u aayta maa kaaga daro baloog meel walba intaa iga saar, marka aaytintay u baahdoba hormuudka kiyo iga soo waa samne lafta fur labada asiga hadda adaka waayaysa, asiga haysta taa anaa iskala uma dhaafa, abaal uma galay.
Intaan in la soo xiro waa ciidanka laga ruqseeyo, waa wallaahi daahiro ciidanka xataa in laga ruqseeyo waa ninkan ruqsi lagu sameeyo waa ciidan maba kusii jiri karo. Taliyaha waa inuu banaanka ku tuura ciidanka uu ka saaraa waa.
Iisu iisu caawna kelmadan.
Soo ku jira kaaga daro.
Kelmadan aan sharaxa caaw.
Moolina baaldi biyaha madax madaxa u geliyey, ma fahanti? Waxa ummadda baabi'iyey nuucan oo kale waa intii ciidan laga dhigo masaakiinta xabadda ku dhufto, wax dhaco, dilo, wadanka amniga qalqal geliyo, waa askarta nuucan oo kale ah wallaahi ah. Askarta nuucan oo kale ah waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya gebi ahaanba inay ruqsi ku wada sameeyaan, subax kastana baaldi biyaha madax madaxa loogu geliyo. Eesan ahayn aniga xilka isaara, anaa aqaana sida loo cadaaba ragge.
Hitler aqraabtiisa.
Mayga iska samee mayga.
Wallaahi oo bilaha oo tallaahi subax kasta oo moolina ku leh 600 meesha lagu daala baaldi biyo madax madax u gelin lahaa aniga. Askaraa la cadaabinay oo dowladda ma noqoto waddan wax ma sameeyaan.
Soo isu nina wax xumeey hadday maqasho burro eedan. Booska waa naga qabtay. Waa bururtay.
Kuwa cararo wala xataa ninkaa ma dagaalamo walaa. Kuwa maalba qoryaha tuuro kuwa
Walaa xaliyahana maasaa looga qabta masaakiinta waa
Wallahi bilaa tallah. Kuwa qoryaha daadi waa kuwana kale. Maba dagaalamo.
War madax kasta oo dowladda loo soorto mataqaanaa maxaa loo caaya? Waa askarta madaxooda loo caaya. Waxay askarta sameeyaan ayaga dusha laga saaraa. Nin kastoo cabsano alkulistaab waxaa lagu leeyahay waa ciidan hooyadii lacalaa ku yaala.
Si codka qarraca ku jirta iska habee.
Qaracda aniga iyo ciidi daahiro mis meeshaada ku
Mayga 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 saacadaas ka samee. Dowladda dabka dhacsanaa malina.
Qaracda. Ciidkaa way gaareen mugda iska
Aburura marka shaydaanka iskala isdeji isdeji soo. Ummadaana ku wareerta saabuunsaarka, ana xataa ina idiin sharax maahan ma nafisaya. Saabuunsaarka waxaa la gabdhaha dhabarka jacanaa lahaa. Meeshaas saabuunsaar lahaa. Saabuunsaar sababta lagu bixin waxaa waa wixii la saara maka dhacayaan. Wabilaah.
Waxaa tusaa videoga tusi ee Mama Africa.
Videoge?
Laakiin qofkan qurxile waaye
Videoga Mama Africa.
Madaxweyne maa tahay?
Haaba.
Maasha Allah, quruxdaada maanaana yaabinba inaysa asaga jareer miyaa marka isaga madaxweyne waa yuuna asaga yaa waaye.
Anigoo bakaariskayga hamaalinayo oo habeenka qudaarteedii oo maxaa laa kala imaanaya kisteeda biilka asigaa madaxa ii galo yiri qofku soo sheegtay lagama sheegtay walaalay waa ku soo sheegtay.
Bal sheekada inoo soo bilaab
Ninka shalay noocaas oo maamulaha maanta wadada iiga dhaqaa.
wax u dhaceen, bal noo soo bilaab, bal dagaalka su u dhac, bal noo bilaab.
Dagaalka dhala fiintay gasacaana borow ka bilaawday, haweenka ma bilaawinin iyo unuga duugistiisa. Unuga 9 sac habeegnamaa dhalay. Waa waxaan dhahay unugii meedkiisa wuxuu yaala maxaa tale eh? Waxau dhahay hooyadeen soo diraa. Hooyadiis way timid, waxay tiri badiil wax lagu qodo ma lahan. Ani dariska kalema aqaanay, hooy tagaa dhahay badiil soo raadi. Way baxday, way soo laabatay, waa soo waayey tiri. He aniga kor ma istaagi kariya, maxaa tale eh?
Hooyadiis iyo wiil oo asigana oo iga dabgey degan oo daris ahaan noogu imid, laba qof basaa joogday. Markii badil aan xaafadda lagu waayay, qaandadii oo bariiska ku karsanaa unuga hawaashiis lagu qoday wari dhammaantiis. Tarhad oo masar oo cad aan madax saarnaa lagu duuduubay, waa la duugay. Markii dadkii kala baxeen, anigii dhiigbax ziyaadaa isku arkay, anigoo oo dhiigbax tacbaan ahaa laafka soo qabsay. Qof walbo xilligaas i daawanay kumantaa soo qoro Soomaaliya waa maqlooysiine. Anigoo dhiigbax dhaxdaynaa laafkeyga soo furtay. Gabar Faadmaa la yidhaha dheys oo Maraykanka joogta markiiba soo qabsatay, tiri gabadhaa lala orday, tiri $150 soo turo, isbitaal hala geeyo. Gabdhaha ka seeno ceelash biyaa ka imaadana ii yimid oo bajaaj soo qaatay, guriga loo soo tilmaa, ayagaa isbitaal Madiino ku yaalo biidegaanka oo gargaar dhahaa i geey. Ilaa hadda afkey muu jeeda dhiig la'aan waay waxaas. Waxaas hadda dhiig la'aan waay afkeyga. Kor haddaa istaaga waa jarayna. Gabadhaas ay caawisay, Ilaahay khayr hase, iidaa isbitaalka iga caawisay. Marka isbitaalka laiga keenay kadib, dhowr bar kadibna, markii gurigaan soo degay, hani qalanjaa i qaabishi, anigoo bariis haysinin, bur haysinin, caano haysinin, oo quraac qaday, cashi waxba haysinin. Laaf anigoo ka dhaha oona hani qalanjaa lagu sheergaray, iidaa ii timid oo igu tiri isdeji, shayddaanka iska naar, dhar ada ku bedelat, raashin ada cuntid, ilaa umushka iga bahdid anaa kuu ballan qaaday. Galabta iyada saasay tiri, maalinteeda kalena iyada dhari waxaa ii soo dhiibtay raashin oo maxaa la dhahay caano boora hataa ka dhineen. Hani Qalanja khayr Allah siiyo. Horta sidee hadda guriga ku joogaa, wili dhiig la'aan waa i haysaa, tabardaro wili waa i haysaa, alxamdulillah. Anigoo noocaas ah boolbarang isturba laygu sii furay. Wax yariis haddoo iga maqnaa samneedka igu soo waxa uu leeyahay, haye ajuuso, balaha bulshada ka dhex oo oynays, wax la tuugsada ma adduunyo lagu dhaqaa. Ani naag kale ilaa kula raaxaysanayo oo unuka daba oohaynin oo maxaa la dhan walba iga qancinaysaa haysto. Naag markii oo maxaa la dhahay soo aadaba unugaa kaa xanuunsan, unugaa saan allah boolbareen ku furan, goorme raaxadeeda qaadanaysaa oo dhahay. Naag aan la raaxaystaa raaxa ku aroos inaa kula raaxaystay ahayd. Markaasaa dhahay ilmaha intaad ii aroosta maa dhalay dhahay, shalay anigoo ilmahayga haysta adaa igu soo gashay dhahay. Saaxib, haddaa ku joogaysin ku joog, haddaa i furaysin adaa ina adee kaskaada ina adee i furan i fur kuma dhahayi.
Yaa waaba naag adaya haye.
Haye, sidii ugu furi maa naagaa wili hal dalaagaa lagu furaa haddii rajiligley laba igu furi, hal hataa iguma furin.
Naag khatar Aniga shan iyo toban ciyaal riyo ku dhala kabar tobanna ma hayo, shan basaan hayaa. Shantii saddex laba meelaha iga wareegayo haye.
Laba igu furi, labo ninkaas maa rajo iga leh. Laba dalaaqoo igu furi Binti Xasan Ismaaciil oo dhahay saacaddaas laga bilaabo laban kugu furi asir, haddaa meel aa maraay soo martid 30-ka baalootaa kugu faarijina, sidii qasnada kuuma kala reebanayo.
Miskiinka iyo burtaha 30-ka baaloota ah qori ah.
Haa, kugu faarijina siiri diidaadaa la qaadanaa. Kadib aa naagta isoo wacday ee itiri naaga indhaha waaweyn oo geedda ajuusada ay tiri oo balaha bulshada mar walba kacwaadayso loo qaaraama ay tiri, naayaa ninka anaa gacan ku dhigay, laabta shaleeda ku seexanaysa maanta anaa ku jiifa ay tiri, nacnacaleyska baqbaqda TikTok la kortagay tiri, naa tuugsi badana lagugu nacye wax ninka kaa gurguma
Diila qaadan Lacagta nambarkeeda soo dir, kaa soo wacday nambarkeeda ii soo dir. Lacagta kaa soo wacday waa laba cayaay, soo dir nambarkeeda.
Nambarkeed gabar Ikhraan TikTokeeda ku qoran aa hayso, ana waa iska daya Ikhraan gabar la dhahay aa hayso, hoos hadday joogto iisoo dirdhe, iyadaa screenshot u qaaday, iyadaa u tuuray.
Walaalay, haddaa joogto WhatsAppkayga furaha 457 16 31 igu soo dir.
Ikraanaa ku qoran beedkeeda, screenshot qaad, 93 u dambeyso. Tani codaa laga haya, codka hataa soo dirdhe, Ikraanaa ka hayso.
Haa, codka xataa ii soo dir.
Furin albaabkaas.
Waa 061, guriga lagugu soo weerarin, albaabka yaa la furin.
Yaa waay.
Reer Digil Mirifle haddaa joogtiin kor imaada.
Haye ka fur.
Gabadha nala caawiya. Digil Mirifle Rabaaye Boqol kor imaada.
Naagta inay ninka qaadato ee cayna ugu dareemiya.
War markay isoo aaysa kudha stress ima dhineen kudhay tabeelaha joog lug iga anaa balaq ii dhaheena kudhay maseerna iga meene ciil hooyaday ii noolay tiri raaxadeydaan qaadananahay, hooyo aaba ma qabtid, shan unugna waa wadataa, yaa kuu baahan ay tiri, naaya naag oo raaxadeeda qaadanaysa ahay.
Bis
Ilaahay oo haddaa wax ku dara qabla waa ii joogaa.
Afka maxaa ugu dhufan weyse naagta? Ma xoog weyn tahay? Ma xoog weyn tahay inaad dharbaaxda ugu furtay aheeda?
Intee lagu arkaa lagu dharbaaha? Iyada hadda waxay iska dhogaysaa inay Haradheer joogto, mana joogto, Muqdisho joogta, guri shaqay saaran tahay.